Tiyo maalintii shalay tolo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, uu socdaal shaqo ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina uu tan iyo xalay toole ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu kulan goonigooniya ula qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasi kadib wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa maanta lagu sii sabootiyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya degmada Togwajaale, waxaana xuduudda kusii sabootiyey wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Jiire, maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale iyo ku-xigeenkiisa. Wafdigani ayaa kasii gudbay xuduudda labada dal, iyagoo si nabada uga ambabaxay xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya degmada Togwajaale.
Waan ugu faraxsannahay inaan madaxweynihii dowlad deegaanka soo dhaweyno, aan Wajaale hadda joogno si nabadgelyo leh. Muddadii labada maalmood aanu joognayna waxaanu ka wada hadlaynay danaha iyo waxwada qabsiga labada maamul iyo labada deegaan ee ka dhexeeya. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaannu runtii aragno labada dad ee walaalaha ah. Siyaabaha weyn aanu u wada hadalnay waxaa ka mid ah nabadgelyada, waxaa ka mid ah ganacsiga, waxaa ka mid ah wixii ka yimaada ee isbeddela arrimaha Geeska Afrika, oo aanu rabno inay bulshadu dhan kastaa ay noqdaan wax la iskaga og yahay. Guul baanu rajaynay, iyana guul bay noo rajeeyeen. Wixii aanu isula nimadna waa isku afkaranay. Wasalaamu calaykum.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.